Waxaanu akhrinaynaa waxqabadkii golaha wakiilada August 2017 ilaa August 2018. Mudanayaa, tan iyo markii uu hoggaanka qabtay shirguddoonka cusub bishii August 2017-kii, goluhu wuxuu yeeshay saddex kalfadhi oo kala ahaa kalfadhigii 35aad, kalfadhigii 36aad iyo 37aad oo maanta xidhmaya, iyadoo guud ahaan kalfadhiyadaasu ay ka koobnaayeen 89 fadhi. 89 fadhi ayay fadhiisteen saddexdaa kalfadhi xildhibaanada golaha wakiilada. Wakhtigaas waxaa golaha hor yaallay 19 mooshin sharci, waxaana goluhu muddadaa sanadka ansixiyey 13 xeer. Xeerarka waxaa dhaqan galay sagaal xeer, saddex xeerna waxay ku maqan yihiin guurtida, iyadoo hal xeerna uu madaxweynuha u gudbinay lagana sugayo inuu soo saxeexo oo ah xeerkii qandaraasyada. Magacyada xeerka goluhu ansixiyey 2017 ilaa 18 waa sidan shaxdan hoos ku qoran. Kow, wax ka beddelkii xeerka biyaha, xeer lambar 49 2010-kii, goluhu wuxuu ansixiyey 19-kii bishii koowaad 2017-kii. Xeerka xabsiyada, xeer lambar 65 2014, wuxuu goluhu ansixiyey 26-kii bishii 12aad 2016-kii 17-kii. Xeerka ciidanka booliiska, xeer lambar 63 2013, wuxuu goluhu ansixiyey 2016 12 017. Xeerka hay'adda duulista hawada, xeer lambar 70 ilaa 2017. Xeerka tamarta korontada, xeer lambar 18 208. Xeerka waxbarashada, xeer lambar 77 2018. Xeerka shirkadaha, xeer lambar 80 2018. Xeerka maaraynta deegaanka, xeer lambar 79 2018. Xeerka kufsiga iyo xadgudubka jinsiyadda, xeer lambar 78 2018. Xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka maalgashiga magaalooyinka, xeer lambar 83 2018. Xeerka kalluumaysiga, xeer lambar 84 2018. Xeerka ciidanka ilaalada xeebaha, xeer lambar 85 2018-kii. Xeerka guddiga qandaraasyada qaranka, xeer lambar. Sanadkii 2015-kii markaynu dib ugu noqonno, 2005-kii ilaa bishii August 2017 oo ah 12 sano, goluhu wuxuu ansixiyey 55 xeer 12-kaa sano, halka sanadkii u dambeeyey shirgudoonka cusub ee hogaaminayay uu goluhu ansixiyey 13 xeer oo sagaal ka midii ay dhaqan galeen. Dhanka kale, ka sokow xeerarka golaha wakiilada, waxaa muddada sanadka ah ka shaqaynayey kameelmarinta go'aamada goluhu ansixiyey mas'uuliyiintii qaranka iyo go'aan uu ka gaadhay soo jeedimo. Dhammaan howlahaas waxay ahaayeen shaqo qaran oo ka mid ah waajibaadka golaha, lehna culayska ay xeerarka aan kor ku soo sheegnay leeyihiin. Soo jeedimihii golaha hor yimi, mooshinadii golaha hor yimi sanadkaas wuxuu ahaa: kow, soo jeedintii wax kabeddelka iyo kaabista xeerka gobollada iyo degmooyinka, 20-kii bishii saddexaad 2018. Soo jeedintii haamaha shidaalka, 0505 2018. Soo jeedintii wax kabeddelka iyo kaabista xeerka kalluumaysiga, 0705. Go'aamadii goluhu gaadhay: 41 mas'uul oo goluhu ansixiyey, 32 wasiir iyo wasiir ku-xigeen ay xukuumaddu soo gudbisay, toddoba xubnood oo komishanka xuquuqlisaanka ah iyo laba xubnood oo guddida cadaaladda ah. Laba, go'aankii ansixinta oo daraska miisaaniyadda qaranka 2018, 0104 2018, ayaa golaha la hor keenay oo daraska miisaaniyadda qaranka 2018, waxaana warbixin iyo faahfaahin ka siiyey golaha miisaaniyadda wasiirka horumarinta maaliyadda, mudane Yuusuf Maxamed Cabdi. Isla maalintaas intaa kadib, sida habraaca sharcigu dhigayo, waxaa lagu wareejiyey guddiga dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha si ay waajibaadkooda ugu soo gutaan golaha, warbixinna uga soo celiyaan. Waxaana guddidu warbixintaas siisay 0704 2018. Kadib markii wasiirka maaliyaddu mudanayaashu su'aale ka weydiiyeen ayuu goluhu ansixiyey 0804 oo daraskii miisaaniyadda sanadka 2018-kii. Go'aankii ansixinta xisaab xidhka miisaaniyadda 2016-kii. Waxaa kaloo goluhu meel mariyey xisaab xidhkii 2016-kii oo golaha hor yaallay, islamarkaana guddida ilaalintu markay ka soo gudatay waajibaadkoodii ayaa goluhu u soo gudbiyeen. Goluhuna wuxuu ansixiyey 0408 2018. Go'aankii lagu cambaarinayay faragelinta dowladda Soomaaliya ee heshiiskii DP World iyo arrimaha Somaliland. Goluhu wuxuu cambaareeyey go'aanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku sheeganaysa heshiiska dekedda Berbera iyo arrimaha Somaliland. Go'aankii lagu ansixiyey heshiiskii saamiqaybsiga DP World Etoobiya iyo Somaliland ee dekedda Berbera. Go'aankii golaha wakiiladu soo saaray wuxuu golaha wakiiladu ku taageeray Kuna ansixiyey heshiiskii saamiqaybsiga maalgashiga tikada Berbera ee dhex maray Somaliland, shirkadda DP World iyo dalka Etoobiya. Sidoo kale 12-kii saddex 2018-kii fadhi uu yeeshay ayuu cod aqlabiyad oo dhan 54 ku meelmariyey. Guddiyada golaha. Muddada sanadka guddiyadu waxay guud ahaan kulamo kala duwan la yeesheen. 41 fadhi bay fadhiisteen, halka golahu ka fadhiistay 98 fadhi. Guddiyadu waxay fadhiisteen 41 fadhi, iyagoo kulamadaas ku gaadhay go'aamo ay ka mid yihiin xeerarkaa goluhu ansixiyey oo ay u soo gudbiyeen iyo mas-uuliyiinta goluhu ka soo talbixiyeen ansixintooda. Sidoo kale guddiyadu waxay galeen safre kala duwan, kuwaasoo kale ahaa: guddiga dhaqaalo waxay bishii Maarij kormeer ku tagtay ilaha dakhliga ugu waaweyn ee gobollada dalka. Laba, guddida ilaalinta iyo dabagalku waxay bishii Juun safarro shaqaa ku kala tageen gobollada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Awdal. Guddiga deegaanka khayraadka dabiiciga waxay safarro shaqa ku tageen Saaxil iyo Togdheer. 190208 Guddida ilaalinta iyo dabagalku safar shaqa waxay ku tageen dalka Tanzania. Guddiga dhaqaaluhuna waxay bisha Julaay ku tageen safar shaqo dalka Kenya, oo dhammaantood ay u tageen. Waxay kaloo guddiga arrimaha bulshadu ay ku tageen Senegal, maxaan ku idhahday, kormeer shaqo ayay ku tageen. 16-kii May 2018-kii wafdi ballaadhan uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashi Maxamed Faarax, qaybna ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, wasiiro iyo taliyaal ciidan, ayaa gaadhay magaalada Tukaraq ee jiidda hore, iyadoo guddoomiyaha iyo wafdigaas ay si ballaaran ciidanka qaranka ula qaybsadeen guushii ay ka soo hooyeen dagaalka maalintii 15-kii May dhex maray iyo ciidanka maamulka Puntland. Gabagabadii, waxaan mahad shirgudoonka wuxuu mahad ballaaran u soo jeedinayaa guddoomiyaasha guddiyada iyo xildhibaanada golaha wakiilada oo xil ballaaran iska saaray, gutana waajibaadkii loo igmaday. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shaqaalaha golaha wakiilada. Allah mahadle.